Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dabagal iyo xog ururin muddo sanad ku dhow ee wadday shabakadda Sirta Media ayaan ku ogaanay in xoogaga wadaniyiinta ay khatar ku yihiin nolosha iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xoogaga wadaniyiinta waa dhaqdhaqaaq siyaasi ah. Waxaa aasaasay sirdoonka Qatar iyo Fahad Yaasiin, sidaassoona waxaa looga dhigay qaybo ka mid ah ololaha madaxweyne Farmaajo. Xoogaga wadaniyiinta waxa ay ka kooban yihiin golaha sare xoogaga wadaniyiinta, waxaa hogaamiyo Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, siyaasiyiin yaryar oo aan ogeyn ujeeddada loo aasaasay xoogaga wadaniyiinta, abwaano, heesaa, jilaayaal iyo suxufiyiin kooban, qaybo ka mid ah shaqaalaha rayidka dowladda federaalk Soomaaliya, qayb ka mid ah ciidanka muuqdo oo tiro leh, qaybo ka mid ah argagixisada, kuwaasoo fulinaya dilal qorshaysan. Ujeeddooyinka ururka xoogaga wadaniyiinta loo aasaasay ayaa waxaa ka mid ah abuurista awood muuqata oo uu yeeshay dhaqdhaqaaqa xoogaga wadaniyiinta gudaha Soomaaliya, iyadoo loo maraya in laga buuxiyo shaqaalaha dowladda heer walbo dhalinyaro xoogaga wadaniyiinta ah, in saraakiil iyo ciidan oo dhalinyaro ah laga buuxiyo ciidanka qalabka sida, in la maalgeliyo ganacsatada yaryar si uu ururka xoogaga wadaniyiinta saameyn xooggan ugu yeesho dhaqaalaha dalka. Si taas loo hirgeliyo, waxaa mashaariicda horumarineed la siiyey dhammaan dhalinyarada xoogaga wadaniyiinta. In qabiil walba laga soo saara dhalinyaro wax baratay, kuwaasoo aaminsan fikirka xoogaga wadaniyiinta, si ay khadka uga saaraan rugcadaayaasha siyaasiyiinta ah ee sida joogtada u matala qabiilada. Howlgelinta hay'ado badan oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada, xuquuqul insaanka, si ay saameyn ugu yeeshaan in ay eedeeyaan dowlad walba oo kasoo horjeesata danaha xoogaga. In saameyn xooggan ay ku yeeshaan siyaasadda arrimaha dibadda. In dhammaan safaaradaha dibadda ee Soomaaliya loo diro dhalinyaro aaminsan fikirka xoogaga wadaniyiinta, loona dhiibo dhammaan darajooyinka safaaradda. Hay'adaha xiriirka tooska uu kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya in laga shaqaaleysiiya dhalinyaro ku abtirsato xoogaga wadaniyiinta, si warbixinada ay soo saarayaan hay'adaha ay u noqdaan mid u danaynaya danaha xoogaga wadaniyiinta. In la baabi'iyo dhammaan NGO-yada aanan ka mid ahayn xoogaga wadaniyiinta. Xoogaga wadaniyiinta madaxweyne Farmaajo waxay u diyaargaroobayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan dalka. Si ay u fuliyaan qorshahoodana waxay ku dhaqaaqayaan dilka qof kastoo saameyn leh, islamarkaasna ka soo horjeeda danaha xoogaga wadaniyiinta. In ay la wareegaan goobaha waxbarashada maadiga iyo diiniga, in ay la wareegaan rugaha dhaqaalaha dalka, in ay la wareegaan shaqaalaha rayidka iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, in ay la wareegaan golaha siyaasadda sare ee maamul goboleedyada, iyo inay abuurtaan xisbiyo fara badan balse ka hoos shaqeeya xoogaga wadaniyiinta. Dhanka kale, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay heshiisyada isfahamka ah ee hormuudka u yihiin dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland, wuxuuna ku tilmaamay ifafaalo fiican oo mudan in la dhiirigeliyo. Asagoo ifinaya muhiimadda wadajirka, wuxuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed yidhi: jidka ay nabadda ku gaareen waddamada ka soo kabanaya xanuunada siyaasiga ah oo ay sababeen dagaalo sokeeye. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku yidhi: heshiisyada iyo isfahamka ay gaareen siyaasiyiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada sida Galmudug iyo Jubbaland waa ifafaalo fiican oo mudan in la dhiirigeliyo. Siyaasadda wadar ogolka ah ee ka socota dowlad goboleedyada waxay gogol xaar u tahay isfaham guud iyo midnimada Soomaaliyeed, waana jidka ay nabadda ku gaaraan waddamada ka soo kabanaya xanuunada siyaasiga ah oo ay sababeen dagaalada sokeeye. Dowladnimada waxaa horseed u ah isu soo jiidista siyaasadaha iyo aragtiyada kala duwan iyo xal u helista kala qaybsanaanta siyaasadeed. Dhanka kale, Doctor Aweys Sheekh Axmed oo ah madaxa machadka cilmi baarista nabadda iyo istaraatiijiyadda Samadoon ayaa si kooban uga hadlay xaaladda uu dalka ku sugan yahay. Wuxuu si gaara uga hadlay arrimaha doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan, taasoo ah doorasho qof iyo coda. Sidoo kale waxaa daraasadda lagu eegi doonaa nooca doorashada ee la qaban karo haddii lagu guuldaraysto qabsoomidda doorasho qof iyo coda. Machadka cilmi baarista nabadda iyo istaraatiijiyadda ee Samadoon ayaa ka codsaday aqoon-yahanada Soomaaliyeed in ay la wadaagaan aragtida ay hayaan si loo soo bandhiga aragti midayso. Doctor Aweys Sheekh Axmed ayaa ballan qaaday dhowaan inay soo bandhigi doonaan daraasadaasi, islamarkaasna ay la wadaagi doonaan hay'adaha ay khusayso. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Banaanbax ballaaran oo ay dhigayaan dadweyne fara badan ayaa waxa uu hadda ka socdaa magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Dibadbaxan ayaa waxaa la sheegay inay dhigayaan dhalinyarada mootobajaajleyda Muqdisho, kuwaas oo sheegay in lacaga ay heli jireen ay waayeen bandowga oo saameeyey awgeed. Waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda ayay xirteen banaanbaxayaasha, waxa ayna diideen gaadiidka inay isticmaalaan. Xitaa gaari cabdibiile ah oo ciidamada dowladda ay la socdeen ayaa laga hor istaagay in ay waddada maraan.
Taasoo sababtay in ciidankii ay lug ku gudbaan oo gaarigiina ka tagaan. Waxayna sheegeen dadka isku soo baxay inaysan u dulqaadan karin bandowga habeenkii saaran caasimadda, gaar ahaan 8da fiidnimo, kuna sheegeen in dadka qaar ay noloshooda ku tiirsan tahay in ay habeenkii shaqaystaan. Sida muuqata, shacabka gobolka Banaadir ayaa markaan aad u karaahsaday xukunka madaxweyne Farmaajo, ayagoona dulqaadkii uu ka dhammaaday. Inta badanna banaanbaxyada madaxda keligii taliska ah xukunka loogu tuuro waxay ku bilowdaan banaanbaxyo iska yaryar, kadib ayay sida daadka ugu fatahaan guud ahaan dalka. Waa markii labaad muddo toddobaad gudihiisa ah ay shacabka ku mudaaharaadaan Farmaajo, taasoona muujinaysa naceebka faraha badan ee bulshada u qaaday Farmaajo. Bal ka waran maxaa dhici kara marka uu ku dhawaaqo muddo kororsiga sharci darrada ah ee uu ku taamayo? Shalay ayaa waxaa shaashada TV-ga qaranka ka soo muuqday askari kuheyb ah madaxweyne Farmaajo, kana mid ah ciidamada koofiya gaduuda uu dhawaan ka keenay Gado, kaasoo bartamaha magaalada Muqdisho aflagaado qayaxan ugu geystay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuna tilmaamay dad wuxuush ah. Waxayna u muuqataa in maalmihii wacnaa ee madaxweyne Farmaajo ay gebi ahaanba soo dhammaadeen. Dalkan wuxuu ku sii siqayaa isbeddel, waxaanse alla ka baryaynaa in isbeddelkaasi uu noqdo mid aan dhiig ku daadan, madaxweyne Farmaajona muujiyo tanaasul, dalkana isaga hayaamo asagoo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed eegaya, wuuna ku mahadsan yahay wixii uu dalka u soo qabtay, haba iska yaraatee. Dhanka kale, waxaa dib u habeen lagu sameeyey goobihii ay burburiyeen dadkii Sabtidii toddobaadkan banaanbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka cabanaya dil ay geysteen booliska Soomaaliyeed. Dhalinyaro la sheegay inay isxilqaameen oo ay ku jiraan ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa dib u habeen ku sameeyey boorarka madaxweynaha ee la dejiyey iyo goobihii kale ee ku burburay banaanbaxyada, iyagoo sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay hawshaani qabtaan. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in qaar ka mid ah dhalinyarada hawshaani qabtay ay ka tirsan yihiin shaqaale hoosaadka Villa Soomaaliya, ayna ku qaateen lacaga kumanaan dollara. Mashruuca hawshan oo ay sameeyeen koox agaasimiyaal ah oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa lagu dallacday lacag aad ugu badan hawsha la qabtay, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan qiimaha lacagtaasi. Laba xog oo aan helnay ayaa sheegaysa in lacag gaaraysa 20,000 oo dollarka Maraykanka ah lagu dallacday qabashada hawshan, halka xogta kalena ay sheegaysa in lagu dallacday amaba la gudbiyey in shaqadaani lagu qabtay 15,000 oo dollarka Maraykanka. Lacagtan ayaa isugu jirta mid ku baxday qalabka iyo sawirada, mid la siiyey dadkii hawshan qabanayay, iyo mid ay qaadanayaan dadka wax dulsaarka ku leh lacagta ay soo dhameeyey. Arrintan ayaa u muuqata in dowladda ay ku mashquushay boorarkii madaxweynaha, iyadoo ay dalka ka jiraan cudurka corona, shaqo la'aan iyo daadad ay dad badani ku dhinteen, waxaana aad looga hadal hayaa baraha bulshada internetka. Madaxweyne Farmaajo ayaa caan ku ah inuu aad u jecel yahay ammaanta, una dulqaadan karin wax yar oo u arkay in magaciisa lagu wiiqayo. Boorarkii lagu burburiyey mudaaharaadyadii Sabtidii ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu aad uga carooday una dareemay sharaf dil lagu sameeyey. Arrimahaas oo dhan waxaa inta badan lagu yaqaanaa inay ku dhaqmaan madaxda keligii taliska, balse madaxweyne Farmaajo waxa uu ilaawsan yahay in uu ku yimid doorasho kuna bixi doono doorasho, Soomaaliyana ay 30 sano ka hor ka xorowday xukunka keligii taliska. Dhanka kale, Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah golihii isbedeldoonka Jubbaland, maantana ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay Axmed Madoobe ee gaaray magaalada Kismaayo, ayaa ka hadlay heshiiskii lagu kala saxiixday magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Cabdirashiid Xidig oo saxaafadda kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay u tanaasuleen danta shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbaland. Wuxuu tilmaamay in xubnaha isbedeldoonka ay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe la saxiixdeen heshiis aan marnaba laga noqon karin, siduu hadalku dhigay. Sababta ay Kismaayo u imaadeen ayuu ku sheegay in ay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa inta ka dhiman heshiiskii ay la gaareen madaxweyne Axmed Madoobe, oo uu sheegay in lasoo gebagabeeyey wejigiisa koowaad. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay aqbashay heshiiska ay isla gaareen, islamarkaana la shaqaysa maamulka Axmed Madoobe, maadaama uu sheegay in aysan kala maarmin dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnaha ururka isbedeldoonka Jubbaland ee ka hor yimid doorashadii Kismaayo ka dhacday ay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin heshiiskaas, waxaana muuqatay inaysan dowladda ku qanacsaneen heshiiska, waxayna weli qaybo ka mid ah Gedo ka wadaa howlgallo militari oo ay ka qayb yihiin ciidamada Itoobiya ee ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa
Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa
Sirta Media, Sirta Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo.
Xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo.